Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Ardayda kusoo dhawada barnaamijkii waxbarashada fogaan darsiga kaayo taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Ardayda, waxaynu ku jirnaa maadada taariikhda, gaar ahaan fasalka 10aad aynu soo gaarnay, aynu maraynaa. Ardayda, waxaynu qaadan doonaa buugga taariikhda fasalka 10aad, cutubkiisa saddexaad oo ahaa xilligii dowladdii Umawiyiinta. Waxaynu soo gaarnay, ardayhay, cutubkan waxaynu ka soo gaarnay cashirkiisa sagaalaadka oo ka hadli doona, hadduu Rabbi qadaro, furashooyinkii ama furashadii Andalus iyo furashooyinkii bariga, furashooyinkii dhacay xilligii dowladdii Amawiyiinta. Gaar ahaan waxaynu abaari doonaa casharkeena maanta uu ku saabsan yahay furashadii Andalus iyo furashooyinkii bariga. Furashadii Andalus. Markii ciidanka muslimiinta uu hogaaminaya Muusa ibnu Nasiir ay gaareen xeebaha Afrika, waxay muslimiinta si xamaasad leh ugu jihaadi jireen Eebba dartiis. Ardayda, waxaynu ogaanaynaa in ciidamadii muslimiinta uu hogaaminayay qaa'idkii amba hogaamiyihii weynaa ee Muusa ibnu Nasiir ay soo gaareen xeebaha Afrika. Ciidamada muslimiintu waxay bilaabeen in si xamaasad leh ay ugu jihaadaan jidka Eebe amba dhabaha Alle. Sidaa darteed Muusa ibnu Nusayr ayaa kala tashaday khaliifkii Waliid bin Cabdilmalik furashada Andalus. Khaliifkiina waa uu aqbalay. Markii muslimiinta ay soo gaareen xeebaha Afrika, hogaamiyihii hogaaminaya Muusa wuxuu kala tashtay khaliifkii dowladdii Amawiyiinta xilligaas, Waliid bin Cabdilmalik. Wuxuu kala tashtay furashada dhulka Andalus. Waliidna waa uu ka aqbalay soo jeedintii uu soo jeediyey hogaamiyaha. Markaas kadib ayuu diyaariyey guddoomiyihii magaalada Tanja, Taariq ibnu Ziyaad, inuu furto Andalus. Markaas kadibna waxaa loo diyaariyey guddoomiyihii magaalada Tanja, ninkii lagu magacaabi jiray Taariq ibnu Ziyaad, inuu furto dhulkii Andalus, kaas oo ka gudbay marinka loogu magacdaray marinka Taariq ibnu Ziyaad 92 Hijiriya. Guubaabadiisii waxa ay ka caabisay ciidankii muslimiintii guushii iyo gelitaankii Andalus. Taariq ibnu Ziyaad markii loo igmaday inuu furto dhulka Andalus, waxaa ka gudbay marinbiyoodka lagu magacaabo maalintaa kadib loo bixiyey Taariq ibnu Ziyaad, sanadku markuu ahaa 92 Hijiriya. Gubaabadii Taariq ibnu Ziyaad uu siinayay ciidankiisiina waxay ka caabisay guushii ay gaareen oo ahayd gelitaankii ama furashadii ay furteen Andalus. Sidoo kale muslimiintu waxay ka faa'iidaysteen khilaafkii ka dhex jiray boqortooyadii Quud ee Andalus. Sidoo kale muslimiintu waxay ka faa'iidaysteen khilaaf ka dhex jiray boqortooyadii ka talinaysay Andalus. Ciidamadii islaamka iyo kuwii Qudiyiinta ama kuwii Quud way iska hor yimaadeen muslimiintu, oo uu muslimiintii uu hogaaminayay Taariq ibnu Ziyaad waxa ay ku guuleysteen dagaalkii Harada Luka. Ciidamadii muslimiinta uu hogaaminayay Taariq ibnu Ziyaad iyo ciidamadii Quud way iska hor yimaadeen, waxayna iskaga hor yimaadeen ama dagaal ka dhacay harada lagu magacaabo Luka, sanadku markuu waa 92 Hijriya, kaas oo lagu dilay Latriiq. Taasi dagaalkaasi harada Luka ka dhacay, islamarkaana dhacay 92 Hijriya, waxaa lagu dilay Ludriiq oo ahaa boqorkii Quud. Kadibna magaalooyinkii Andalus ayaa mid mid usoo gashay gacanta muslimiinta. Kadib markii la dilay hogaamiyihii Quud, ninkii lagu magacaabi jiray Ludriiq, sanadkii 92 Hijriya, waxaa muslimiinta u suura gashay kadib dilkiisii in magaalooyinkii Andalus midba midda ka dambeysa inay soo gasho gacanta muslimiinta. Furashooyinkii bariga. Furashooyinkii bariga waxa ay u qaybsanaayeen laba qaybood oo waaweyn, waxayna kala ahaayeen. Ardayda, waxaynu ogaanaynaa markaynu ka hadleyno furashooyinkii dhanka bariga inay u qaybsanaayeen laba qaybood oo waaweyn, waxayna kala ahaayeen: midda koowaad haddaynu soo qaadano, aagga waqooyiga iyo dhulka ka dambeeya webiga. Aaggaasi waxa uu kulmiyaa dhulka dhaca inta u dhexaysa labada webi ee kala Sayxoon iyo Jiixoon iyo hareerahooda. Aaggan waqooyi, ardayahay, waa dhulkii ka dambeeyey labada webi ee kala Sayxoon iyo Jiixoon iyo hareerahooda. Waliid ibnu Cabdilmalik ayaa u magacaabay Xajaaj ibnu Yuusuf Guddoomiyaha Ciraaq Qutaybata ibnu Muslim u magacaabay gobolka Khuraasaan sanadkii 86 Hijiriya. Qutayba ayaa u jihaystay furasho habaysan oo sugan, waxa uuna Marow ka dhigtay magaalo madaxdii Khuraasaan, saldhig u ahayd furashooyinkiisii. Qutayba markuu wuxuu bilaabay, markii loo magacaabay guddoomiyaha, wuxuu bilaabay inuu u jeesto furashooyin habaysan, islamarkaana furashooyin ah kuwa sugan, wuxuuna magaalo madax ka dhigtay Khuraasaan. Magaalo madaxdeedii Marow ayuu wuxuu ka dhigtay saldhig ayay u ahayd furashooyinkii uu sameynayay. Tallaabadani baa suurtagelisay furashada Buqaara, Samarqanda, Khawarizm iyo Dashqanda. Tallaabadani uu sameeyey Qutayba ibn Muslim waxay suuragelisay amba sabab ay u noqotay in muslimiinta gacantooda ay soo galaan magaalooyinka waaweyn ay ka mid tahay Bukhaara, Samarqand iyo Khawaarizm iyo Dhashqanda. Qutayba waxa uu ugu yeeray dadkii deganaa dadka deegaanka inay soo galaan diinta Islaamka kadib markii uu si wanaagsan ula dhaqmay. Qutayba waxa uu bilaabay dhulkii uu furtay dadkii deganaa inuu ugu yeero diinta Islaamka, inuu ugu yeero ayuu bilaabay. Qutayba waxa uu bilaabay in dadkii deganaa dhulalkii ay furteen ciidamada muslimiinta inay soo galaan diinta Islaamka ayuu ugu baaqay. Kadibna waxaa dhacday in dadkii deegaanka inay soo galaan diinta Islaamka kadib markay arkeen qaabkii wanaagsanaa ee ciidamadii muslimiinta iyo hogaamiyahoodii ay ula dhaqmeen. Waxaa suura gashay in dadkii deganaa dhulkii la furtay inay kusoo biiraan amba ay soo galaan diinta Islaamka. Qaar badan oo ka mid ah ayaa qaatay diinta Islaamka. Dhaqan wanaaggaasi ay muujiyeen ciidamadii muslimiinta waxay sabab u noqotay in qaar ka badan oo ka mid ah dadkii deegaanka inay qaataan diinta Islaamka. Kadib Quteybe ayaa sii waday furashooyinkii ilaa uu ka gaaro Kaasha oo ah Kaasha oo Shiinaha ahayd. Qutayba furashooyinkii waa uu sii waday, wuxuuna gaaray magaalada lagu magacaabo Kaasho, taa oo ka mid ah dhulka Shiinaha. Qutayba waxa uu rabay inuu la dagaalamo boqorka Shiinaha, balse waxa ay ku dhammaatay heshiis kadib markii uu boqorku ogolaaday inuu bixiyo jizyo. Qutayba ibn Muslim waxa uu rabay inuu la dagaalamo, islamarkaana uu sii wado fidinta diinta Islaamka iyo furashooyinka magaalooyinka, isagoo rabay inuu la dagaalamo boqorka Shiinaha, balse maunan dhicin dagaal u dhexeeyey ciidamadii muslimiinta iyo boqorkii Shiinaha. Arrintiina waxay kusoo dhammaatay heshiis ay gaareen labada daraf ee kala ah Shiinaha, boqorkii Shiinaha iyo ciidamadii muslimiinta uu hogaaminaya Qutayba, kaasoo markii dambe ogolaaday amba dhigayay heshiiskaas oo markii dambe dhigayay in boqorka Shiinaha inuu bixiyo jizyo muslimiinta uu siiyo. Taa ayaa keentay in meeshaasi looga baaqsado dagaalkii Qutayba uu qorsheeyey, islamarkaana uu ku rabay inuu ku qaado boqorkii Shiinaha. Aagga koonfur bari dhulka Sand waa qaybtii labaad ee furashooyinka. Aagga koonfur bari ee dhulkii Sand, guddoomiyihii Ciraaq Xajaaj ibnu Yuusuf ayaa dhulka Sindi u diray Maxamed Ibnulqaasim sanadkii 89 Hijiriya. Guddoomiyihii Ciraaq, guddoomiyaha ugu ahaa dowladdii Umawiyiinta, ninkii lagu magacaabi jiray Xajaaj ibnu Yuusuf ayaa dhulka Sindi u diray hogaamiyaha lagu magacaabay Maxamed Ibnulqaasim sanadku markuu ahaa 89 Hijiriya, isagoo ka bilaabay Shiiraas, furtayna Diibal. Maxamed Ibnulqaasim markii uu diray Xajaaj ibnu Yuusuf, wuxuu ka bilaabay magaalada lagu magacaabo Shiiraas, kadibna wuxuu sii furay magaalada lagu magacaabo Diibal. Kadib waxa uu aaday waqooyi, kadibna wuxuu ugu sii jeestay Maxamed Ibn Qaasim furashadii uu furtay magaalooyinka Shiiraaz iyo Diibal. Kadib waxa uu jihaystay, uu aaday waqooyiga, isaga oo furanaya jid isku xireeya magaalooyin badan oo muhiim ah. Kadib Maxamed Ibn Qaasim wuxuu bilaabay inuu aado amba inuu u dhaqaaqo furasho jid muhiima kaa oo isku xiray magaalooyin badan oo ka mid ah dhulkaasi. Markii boqorkii Sindi ogaaday duulaanka Maxamed, ayuu bilaabay inuu urursado ciidan aad u badan. Waxa ayna isaga hor yimaadeen ciidankii, waxayna iska hor yimaadeen ciidankii Islaamka. Boqorkiina wuxuu ogaaday, boqorkii Sandi markii uu ogaaday hawsha uu wada Maxamed ibn Qaasim ee ah furashooyinka magaalooyinka, waxa uu bilaabay inuu sameeyo ururin ciidan Taa ciidan aad u fara badan, waxayna isaga hor yimaadeen ciidamadii uu soo ururay boqorkii Sand iyo ciidamadii uu hogaaminayay Maxamed ibn Qaasim ayaa iska hor yimid, halkaasoo boqorkii lagu dilay. Iskahorimaadkii u dhexeeyey labada daraf, ciidamadii uu hogaaminayay boqorkii Sand iyo ciidamadii uu hogaaminayay Maxamed ibn Qaasim Athaqafi, wuxuu ku dhammaaday markay iska hor yimaadeen in la dilo boqorkii Sand, ciidankiisiina laga adkaado. Boqorkii Sandina waa la dilay, ciidankii uu hogaaminayana waxaa u suuragashay ciidamada muslimiinta inay ka adkaadaan ciidamadii uu hogaaminayay boqorkii Sand. Dagaalkaasina waxay guushii ku raacday ciidamadii hogaaminayay Maxamed ibn Alqaasim oo ahaa ciidamadii muslimiinta. Sidaa darteed Raawar oo ahayd magaalo madaxdii Sand muslimiinta ayaa qabsaday. Sidaa darteed Raawar oo ahayd magaalo madaxdii Sand muslimiinta ayaa qabsaday. Magaaladii Raawar, maadaama boqorkeediina la dilay, ciidamadii uu hogaaminayay laga adkaaday, ayna ka adkaadeen ciidamadii muslimiinta uu hogaaminayay Maxamed ibn Qaasim, Raawar waxay kusoo dhacday gacantii muslimiinta, maadaama boqorkiina la dilay, ciidankiina laga adkaaday. Raawar waxay soo gashay gacantii muslimiinta. Kadib waxaa sii socday ciidamadii uu hogaaminayay Maxamed ibn Qaasim ilaa uu ka gaaro xuduudda waqooyi ee Kashmiir. Maxamed ibn Qaasim ciidamadii uu hogaaminayay waxay sii wateen howshoodii furashooyinka ahaa ilaa ay ka gaaraan xuduudda waqooyiga Kashmiir, kana shaqeeyey in uu dalalkaasi ku faafiyo diinta Islaamka. Arday, waxaynu ogaanaynaa in ciidamadii muslimiinta ay waday howshii furashooyinka inay howl kale u dheereed oo ahayd fidinta diinta Islaamka. Iyagoo ku jiro shaqo jihaad ah, islamarkaana furanaya dhulal cusub, ayay waxay wadeen in ay sidoo kale fidiyaan diinta Islaamka. Hadda waxaynu noo muuqato amba aynu arkaynaa in Maxamed ibn Qaasim ay u dheereed shaqadii furashada ama furashooyinkii dhulalkii gaalada inay u dheereed shaqo kale oo ah fidinta diinta Islaamka, kana shaqeeyey inuu dalalkaasi ku faafiyo diinta Islaamka, dadkana si wanaagsan ula dhaqmo, taas oo keentay in ay dadka jeclaadaan diinta Islaamka. Habdhaqanka wanaagsan ay muujinayeen ciidamadii uu hogaaminaya Maxamed ibn Qaasim iyo ciidamadii muslimiinta waxay keentay habdhaqankoodii inay jeclaadaan dadkii deganaa dhulalkii la furtay, taas oo markii dambena sababtay in dadkaasi jacaylka ay u qaadeen habdhaqanka ciidamada muslimiinta iyo madaxdooda inay soo galaan diinta Islaamka. Arday, waxaana laga rabaa inaynu ku sifowno dhaqan wanaag, maadaama aynu nahay dad muslimiin ah. Furashooyinkii ugu waaweynaa Umawiyiinta waxay dhaceen xilligii Waliid ibn Cabdilmalik. Furashadii dhulkii Maqrib ayaa dhammaystirantay. Dhammaan Andalus waa la furtay sida Sandi uu u furtay hogaamiyihii Maxamed ibn Alqaasim. Arday, halkan waxaynu ka ogaanaynaa in furashooyinkii ugu waaweynaa xilligii dowladdii Amawiyiinta, laga soo bilaabo 41 Hijriya, markii Mucaawiya bin Abi Sufyaan xilka uu qabtay, ilaa dhammaadkii dowladdii Amawiyiinta 132 Hijriya. Waxaynu ogaanaynaa in furashooyinkii ugu waaweynaa xilligii dowladda Amawiyiinta inay dhaceen xilligii Waliid ibn Cabdilmalik. Haddii tusaalehaan inu soo qaadano, waxaa dhammaystirmay oo dhacay furashadii Maqrib ciidamada muslimiinta ay furteen. Sidoo kale waxaa dhammaystirmay furashadii dhulkii Andalus sida Sandi ay u furtay. Sidoo kale Sandin waxaa la furtay xilligaasi, waxaana furtay Maxamed ibn Alqaasim ayaa dhulka webiyada ka shisheeyey uu u furtay Qutaybata ibnu Muslim. Sidoo kale dhulkii dhacaya webiyada, dhulkii webiyada ka shisheeyey oo webiyada Siixon iyo Juxon, sidoo kale waxaa u furtay Qutaybata ibnu Muslim. Marka halkan waxaynu ku ogaanaynaa in furashooyinkii ugu waaweynaa uguna badnaa inay dhaceen xilligan. Kadib waxaa yimid Khaliif Sulaymaan. Waliid waxaa ka dambeeyey Khaliif Sulaymaan ibnu Cabdilmalik, kadibna waxaa ka dambeeyey Khaliif Cumar ibn Cabdilcasiis oo lagu tiriyey inuu ka mid ahaa kuwii ugu wanaagsanaa Umawiyiinta. Sulaymaan waxaa ka dambeeyey Cumar ibn Cabdilcasiis oo lagu tiriyey kuwii ugu wanaagsanaa ama mid ka mid a khulafadii ugu wanaagsaneyd ee soo martay khulafadii dowladdii Amawiyiinta. Cumar waxaa lagu tiriyay, ardayga, qaamis khulafaa raashidiin, kii shaneeyey khulafaa raashidiinka. Xilligiisina xilli gaaban ayuu ahaa, wuxuuna caan ku ahaa cadaalad. Kadibna Cumarna waxaa ka dambeeyey adeerkiis Yaziid ibnu Cabdilmalik ayaa ka dambeeyey. Yaziidna waxaa kasii dambeeyey walaalkiis Hishaam oo xilligiisu ahaa mid aad u dheer oo xasiloon, lana furtay koonfurta Faransiiska. Hishaam waxaa lagu tiriyaa isna inuu ka mid ahaa hogaamiyaashii muddoxileedkooda aad ku dheeraa Waxayna ku tilmaaneed xilligii Waliid ibn, xilligii Hishaam ibnu Cabdilmalik. Hishaam aan iraada, ardayay, xilligii Hishaam waxaa lagu tiriyaa amba lagu tilmaamaa inuu yahay ahaa xilli aada u dheer, islamarkaana xasiloon. Muslimiintuna waxay furteen koonfurta Faransiiska ayay furteen. Ardaya, waxaan soo gaarnay gunaanadkii casharkeenna, waa layligii amba su-aalihii. Waxaan ka jawaabayaa weydiimahan. Ardaya, waxaan laga rabaa inaynu ka jawaabno weydiimahan. Weydiinta koowaad ama su-aasha koowaad, waxaan sheegayaa caasimadda Sand. Ardaya, waxaan laga rabaa inaynu sheegno amba aynu magacaabno caasimadda Sand. Su-aasha labaad, ardayna laga rabo inaynu ka jawaabno, waa kuma Ladriiq? Ladriiq kuma ayuu ahaa? Su-aasha saddexaad, furashooyinkii bariga waxaa loo qaybiyaa laba qaybood, haddaba kala sheeg. Furashooyinkii dhanka bariga waxaa loo qaybiyaa laba qaybood, haddaba ardayhay kala sheeg. Arday waxaynu.